Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada waaweyn kana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ku wada sugan dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo go'aan halis ah ka gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isku hayaan, iyo xaaladda siyaasadeed dalka oo khatar ku jirta. Haddaba waa maxay doorka Imaaraadka uu ku leeyahay isku dirka siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida? Goorma ayuu soo afjarmaya mashruuca Imaaraadka ee waddankeenna? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo ka farxisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu shaaciyey go'aan ku saabsan doorashada tooska ah ee rabto Villa Soomaaliya inay dalka ka qabato, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo amar culus siiyey guddiga doorashooyinka. Wararka kalena waxaa ka mid ah mucaaradka oo waagu ku baryey kadib markii si toos ah loo sii gadagalay cutubyada ka dhiman wax ee kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kale baarlamaanka oo dhowaan gabagabeynaya inta ka dhiman dastuurka, iyo Maraykanka oo duqeymo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha intaynu barnaamijka ku guda jirna ayaan idila wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ku wada sugan yihiin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka wadaan kulamo iyo sidoo kale shirar gaargaar ah oo ay la leeyihiin dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Wararka iyo warbixinada aynu helnay ayaa sheegaya in xubnahaasi oo si weyn u diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayaan go'aan weyn oo halis ku noqon kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftarkiisa wada iska caabin xooggan. Xogaha laga helay kulamadan ayaa waxay sheegayaan in markii hore halkaasi ay joogeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, balse uu dib kaga biiray Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha markaasi mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa saddexdoodaba waxay xiriir fiican la leeyihiin dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo iyada inta badan qoorta isku gelisa madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya, iyadoo markaasi dana gaara ka fiirsanaysa xubnaha qaar markaasina siisa lacago iyo sidoo kale dhaqaale aad u fara badan iyo ballanqaadyo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo mar walba isku dayda inay soo saarto siyaasi iyada ay wadato oo ay dooneyso inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, balse inta badan aanan u suurtagelin, ayaa kalkan aada isugu dayeysa in ay saameyn ku yeelato doorashada 2026 oo ka dhacaysa Soomaaliya, waxaana ay dooneysaa in murashaxa ay wadato uu guuleysto. Laakiinse Soomaalida ayaa waxa aad moodaa inay tartiib tartiib u fahmayaan dhagarta iyo sidoo kale shirqoolada ay Imaaraadka Soomaaliya u dhigayaan. Doorka uu Imaaraadka ku leeyahay taageerada mucaaradka iyo xubnaha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay tahay mid aada u sarreysa, ayadoo halkaasi uu ku martigelinayo islamarkaasina uu kaga dalbanayo shirar inay ku yimaadiin halkaasi si wax badan ay iskula meel dhigaan. Waxaa sidoo kale Imaaraadka ku sugan, sida la xaqiijiyey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, inkastoo Cumar Cabdirashiid hadda uusan ku siyaasad ahayn xubnahaasi saddexda ah ee Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama uu ku biiray garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase xusid mudan in Cumar Cabdirashiid laftarkiisa hadda uu aada u saluugsan yahay sida ay wax ku wado Villa Soomaaliya, maadaama ballamihii lala galay aanan si rasmi ah loo fulin. Haddaba arrintani maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo uu qabo kalsooni badan, haddana waa u dhibaato in dowlado shisheeye ay siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda soo adeegsadaan, iyagoo markaasi dhaqaalo kasoo qaataan si ay uga hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, mashruuca Imaaraadka ee Soomaaliya ayaana la ogeyn goorta uu markaasi soo afjarmi doono, ayadoo sida haatan wax u muuqdaan marka la fiiriyana ay dhibaato badan ku noqonayso geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa u muuqda mid markaasi aanan dooneynin inuu hagaago waddanka Soomaaliya. Marka laga tago Soomaaliya, xitaa Imaaraadku waxa uu sidoo kale saameyn aanan wanaagsanayn uu ku leeyahay wadamada Bariga Afrika sida Suudaan iyo sidoo kale Libiya. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada isku weydiinaya goorta siyaasiyiinta Soomaalida ay markaasi ama ku baraarugi doonaan ee dhagarta siyaasadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo ka farxisay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu shaaciyey go'aan ku saabsan doorashada tooska ah ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wacad ku maray in dalka laga hirgelinayo doorashada tooska ah ee qof iyo codka ah, waxaana uu kulan la qaatay saacadii lasoo dhaafay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo uu ka dhageystay halkay waxmarsiinayaan iyo sida qorshaha uu yahay.
Iyo halka ay markaasi doonayaan inay waxmarsiiyaan amaba ay u qabtaan doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu shirkani kula hadlay guddiga doorashooyinka, isigoo kala hadlay doorashooyinka dowladda hoose ee dalka ka qabsoomaysa, waxaana uu faray oo ku amray guddiga doorashooyinka in laga shaqeeyo doorashooyin hufan inay dhacaan. Waxaa warbixino laga dhageystay guddiga doorashooyinka, asigoo halkaasi oo ka hadlay guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo kulankaasi ama ka sheegay kulanka in howshu meel wanaagsan ay mareyso, markaana la diyaariyey dhammaan adeegyadii loo baahnaa si loo qabto doorashada. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey guddiga iyo sidoo kale wasaaradaha shaqada ku leh guddiga doorashooyinka howlaha ay wadaan, waxaana uu xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay qabashada doorashada qof iyo cod oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka ka dhacaya gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu xusay in diiradda la saarayo dadweynaha sidii ay markaasi u qaadan lahaayeen kaararka codbixinta ee doorashooyinka la xiriira. Warkan iyo tallaabooyinkan uu qaadaya ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay yihiin warar markaasi aada u wanaagsan dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego. Dhinaca kalena, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxay qaadeen tallaabo dhabarjab ku ah mucaaradka markii ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen kulo maalmo badan qaadanayay oo looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka, kuwaasi oo ku saabsan in la dhammaystiro cutubyada kale ee dhiman ee markaasi ka harsanaa cutubyadii horey ay u meelmariyeen guddigaasi iyo baarlamaankaba. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay dhammaystirayaan ilaa iyo afarta cutub ilaa iyo shanta cutub ee dhiman ee kale ah cutubka nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka, iyo cutubka baarlamaanka federaalka quseeya, cutubka madaxweynaha Jamhuuriyadda quseeya, iyo cutubka golaha wasiirada quseeya, iyo midka ee garsoorka. Waxay filayaan in markii ay soo dhammaystaan howshooda guddiga madaxa bannaan ee dastuurka in baarlamaanka la geeyo, baarlamaankana oo halkaasi ku meel mariyo. Arrintani waxay dhabarjab weyn ku tahay xubnaha mucaaradka, maadaama shantii hore ama afartii hore ee cutubka la socodsiiyey oo baarlamaanku meelmariyey, haatanna kuwaani la filayo in markaasi la meelmariyo. Ugu dambeyntiina, warar iyo faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha weerar ee diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen qeybo ka mida buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo ay howlgallo ka socdaan. Warar ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka ayaa lagu sheegay in duqeynta bartilmaameed ah lala beegsaday firxad ee maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa aagga tog oo ku yaala ee Ballaade ama toga la yiraahdo Baalade, halkaas oo uu ka socdo howlgalka. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaas oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee Mareykanka ugu horeeya ee taageeraya ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira ee kooxda Daacish. Duqeymo aanan markaasi aada u badnayn ayuu Mareykanka ka fuliyey buuraha gobolka Bari intii ay socdeen howlgalladii ee kooxda Daacish ay kula dagaalamayeen ciidanka Puntland.